Laba ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay waxay ku dhaawacmeen kadib markii taangiyada Israa'iil ay garaaceen minaarad ku taalla saldhigga Qaramada Midoobay ee koonfurta waddanka Lubnaan, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen ciidamada ku meel gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Lubnaan, minaaradda xaruntooda ugu weyn ayaa waxaa si toos ah loo garaacay. Taas waxay sababtay in ciidamada nabad ilaalinta ay wax soo gaaraan. Nasiib wanaag, dhaawacyadu markan ma ahan kuwo halis ah, laakiin waxay ku sii jirayaan isbitaalka Qaramada Midoobay, ayaa lagu yiri warbixin dhowaan soo baxday. Waxay intaasi ku sii dareen in askarta Israa'iil ay sidoo kale rasaas ku fureen saldhigga Qaramada Midoobay ee Ras. Waxay ku dhufteen albaabka halka askarta nabad ilaalinta ay ku hoydeen, waxaana ay waxyeello u geysteen gaadiid iyo sidoo kale nidaam isgaarsiineed. Sidaasi waxaa lagu yiri war ka soo baxay Qaramada Midoobay. Xaaladda waddanka Lubnaan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay cakirneyd tan iyo markii Israa'iil ay laba jibaartay duqeymaha ay ka fulisay gudaha waddankaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.